Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan haddii Eebba ogolaado inta uu socdo waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo dagaalkii ugu cuslaatan iyo markii madaxweyne Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo ayaa ka dhacay. Saaka subaxii hore ayaa la isku jarmaaday. Waxaan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey, dowladdana war culus ayaa kasoo baxay dhinaceeda. Bal waxaan eegi doonaa sida uu wax u dhacay, tabaha ay adeegsadeen ciidanka Lafta Gareen iyo eedaha dowladda kasoo baxay iyo khasaaraha ka dhashay. Saaxiibka Jaamac dhinaca iga fadhiya, isagana wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Barrail Kacas. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo horta bil maxaan umahay ma nasato bil nabad uma dhabataan maintay bilato.
Muhiimba maaha inaan
Bal soo dhawow, saaka maxaa dhacay maanta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Odayga Xasan ahaa iyo maxaan ku idhahdaa kooxdiisii xaggaa iyo Galguduud iyo Puntland iyo waxbay ku mashquulsanaayeen mogta, xaggana loo soo dabamara.
Hey.
Adduunku dee waa kaarto iyo kala faa'iideysi.
Waa saas.
Goor dambe oo xilligii salaada subax, yacni xiliyadeedii ah, ama adigu labada adin dhexdoodii ah, ama adigu salaadii subax xilligii ku beegnayd, ayaa ciidamada xaqudirirka ee mujaahidiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen saldhigyada kooxa khawaarijta ah ee Xasan Sheekh hogaamiyo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aad u culus baa ka dhacay. Subaxnimadiiba waxay la wareegeen magaalada ciidamadii xaqudirirka ah ee Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed waa usoo baxeen, taageero ballaaran bay muujiyeen. Magaalada Baydhabo dadka yacni intii ay kuwan maxaan ku idhahdaa ay joogeen, yacni sida looga nafisay iyo mudaharaadka iyo isu soo baxa iyo taageerada dadweyne ee meesha ka dhacday, yacni qalbigaagaa diidaya.
Waaya.
Wax yacni waa saacad waxaan dhammayn ay joogeen oo haddana salaadii subaxa dadku daryankii maku soo tooseen, wiilal untafaxaydan oo maxaan ku idhahdaa to maasha Allah dhuudhuuban oo maxaa qaarkood aysan waxba dhowr beri malahayga cunin, oo waxay arkeen uu yaacahayo calankii Koonfur Galbeed wata.
Hey.
Magaaladii hal mar bay soo wada toostay. Taageerada shacabka iyo garab istaagga ay u muujiyeen, maasha Allahu kamaa kaana bay ahayd, yani wax lagu farxo lagu diirsaday ahayd. Ciidankaasina magaalada qayb ahaan bay la wareegeen, ama inteeda madaxtooyada iyo adigu xagga aeroboorka oo ciidanka Etoobiya ay fadhiyaan yay galeen. Wixii la dhihi jiray ama Danab ha la yidhaahdo ama Gorgor ha la yidhaahdo ama magac kale ha lahaadeene, dhammaan wixii mooryaanaha meesha jooga halkaasay galeen.
Waaya.
Soomada garan dee ciidankii Koonfur Galbeed waa ismuujiyeen maanta, laakiin kuma raagin meesha.
Magaalada yani iyagoo dhex mushaaxaya muuqaal laga soo duubay, meelahan ciidan ma joogin.
War meehe maya, war dadka reer waa iska yaaceen. Diyaaradihii helikabtarada ahaa baa lasoo kiciyey.
Waay.
Diyaaradihii waxaa la yidhi miiga hala kiciyo iyo bahashi maxaa 19 maxay ahayd tii 16F miyaa la yidhahdaa, wixii adigu Turkigu uu watay qashinka ahaa, wixii baa lasoo kiciyey. Dee waa yahay, ma Raxanweyn ma waxaa lagula dagaal ma diyaaradaha Turkiga difaacaya?
Hey. Waaya.
Diyaaradihii iyo markii wixii lasoo kiciyey ka dambe ayaa ciidankan maxaan ku idhahdaa ay dib usoo rogaal celiyeen kuwii khawaarijtii Xasan Sheekh ay usoo celiyeen.
Khawaarij baa la dhahaa kuwaas.
Kuwa khawaarij weeye haa.
Hada kuwana waa khawaarij dheheen iyaguna.
Dee annaguna kuwaasa khawaarij u naqaanaa, iyaguna kuwana khawaarij u yaqaanaa, soo maha?
Hey.
Wuxuuba marka waxa weye waa laba khawaarij soo dirirhaya, soo maha?
Waayahay.
Khawaarij waxaa ah kuwa soo duulay ee maxaan ku idhahdaa 300, 400, 250 kilomitr inta la soo waday deegaan iyo dal iyo dhul iyo dowlad goboleed nabad ah, yacni in ay burburiyaan loo adeegsaday, ee aan ajir ku helaynin, ee aan abaal ku helaynin, ee aan lacag ku qaadanaynin, ee gabdhaha taftooda furanaya maalin walba taleefanada la askari taleefon la cararaya miya aragta adugu? 800 oo shilin 800 oo maxaan ku idhahdaa uu siisanayo, 800 oo shilin uu siisanayo wax lamid a. Soomada garan maalin walba dhacaya gabdhihii maxaan ku idhaha jaadlayaasha ahaa, makhaayadihii xoog ku cuntaynaya, shaaha xoog ku wax walba qoriga caaradiisa ku qaadanaya.
Waay.
Kuwaasaa khawaarij ah, kuwaasaa mooryaan ah, kuwaasaa tuug ah, kuwaasaa wax kastoo xun ah. Soomada garan kuwani waa xaqudirir. Waagay joogeenna Baydhabo magaalada Soomaaliya ugu nabdoon bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu kobaca badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya ugu wax soo saarka badan bay ahayd, magaalada Soomaaliya yacni ugu bilicda qurxoon iyo nadaafaday ahayd. Maantana waa aragtay, qashinqub bay noqotay.
Waay.
Gebigeediiba waxay isu bedeshay xabaalo iyo qabuuray isu bedeshay oo shimbiraa ka dhex ceeyaya. Soomada garan marka.
Wiilashii lahaa ee xaqudirirka sharafta iyo karaamada lahaa, koodii dhintana waa ehlu janno kuwan reer Koonfur Galbeed biidni illaahi alkariim, saan rajaynayno, sababtoo ah xaq bay ku dagaalamayaan. Kuwanna waa mooryaan de, mooryaan waxa weye isagoo taagan ba cadaabtii ifka ugu soo baxdayba bana iyagoo socda yay gubanayaanba, waad arkaysaa. Maxaa marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ilaahay maxaan ku kuwaas kuwan ku sallada.
Afhayeenka ciidankan Lafta Gareen wuxuu yidhi jab xoogan baan gaarsiinay.
Ugu yaraan 200.
Salbalaar iyo afbalaar buu yidhi.
Waxay Waxay doonaanba ha ballaadhnaadaan, annaga waxba nagama gelin.
laakiin afbalaarta maan fahmi weyne.
Maxay ballaadh buu yidhi? War
Salbalaar iyo afbalaar.
Ballaadhaas u daaba, annaga ballaadhooda waxba nagama gelin. Soomaaga ugu yaraan 200 baa ka dhimatay.
200.
Sida ay iyagu xaqiijinayaan.
We kuwaadee?
Laba kuwa xaggan ka soo jeeday ama waxa Aadan Madoobe ama khawaarijta Xasan Sheekh wato, waxay dooniba ha noqoto. Waxa waaye ilaa adigu 200 yaa baxday. Haddaba 200 oo wiil oo Soomaaliya ogow.
200.
Ha, ugu yaraan. Oka diyaaradihii maxaan ku kuubooyinkii meesha yaallay iyo diyaaradii shacabka yaa inta lasoo qaaday baa lagu daabulayaa dhaawaca.
Waaya.
Diyaaradihii rakaabka yaa inta lasoo afduubay yaa lagu daabulayaa maanta rag dhaawac, maxaan ku idhahdaa to ciidamadaas.
Fiican baad dhaawac qaadayaane.
Ya ha, waa qaadan hadee, laakiin soo kuwana waxaa ka dhimatay adigu ilaa 15 meelahaas.
Xaggan dowladda warqolada soo saareen waxay dhaheen 30 baan dilay, 20 iyana waa Qabanay.
Dowladdu waa tee? Dowladda Federaalku xaggee ka jira?
xagga federaalka. Ciidamada meesha geesa tan waxaas hogaamiyadii.
Khawaarijta dee annaga warka khawaarijta ma qaadanayno. Fiiri, annaga warka khawaarijeed ma qaadanayno, waa khawaarij.
Waxay dhaheen
Khawaarij weeye kowdhe. Khawaarijtuna yacni waa waxaa weeye waxaan been ahayn kuma hadlaan, waxaan maxaan ku idhahdaa to wax xun ahayna kuma hadlaan. Markayna khawaarijta soo xigano oo aan khawaarijta dhahan hadalkooda waa qaadanaynaa, oo maanta yacni iyaga aan wax ay sheegeen dadka Soomaaliya la waagno, ceeb iyo foolxumay nagu tahay, mana loo baa runbaa fiican ma waxaas dadkaas kole waxaa weeye warkooda runtii ma jeclaan in hadda
Nimanka weerarka soo qaaday bay dhaheen waxay ahayn khawaarijtii.
War nimanka wiilal Soomaaliyeed fiiri waxay og yihiin.
Garabsanayay.
Eg, sargaalka Soomaaliga ee ciidanka Soomaaliga ah ee uu og yahay waxay yihiin ka noogu sheegaya annaga khawaarij noogu sheegaya muxuu yahay isagu?
Si uu
See ku qaadanaynaa warkiisa? Wuxuu soo qoraya so markaa aragto meeshan meesha loogu talagalay maraysaa, khawaarij baa dagaalamaysa. Soo garan Al-Shabaab iyo khawaarij iswato oo Xasan Sheekh uu Xamar ka keenay oo uu hogaaminayaa meesha jooga. Muhiimaddu waa intaa. Kuwiina waa la laayey, inta hadhana waa la laynayaa, birtaa laga aslaya. Baydhabo maanta waxaa weeye warmaha layska qooyey, dhiigu waa qulqulaya, waana tallaabo aada u wanaagsan oo guul taariikhi ah oo maxaan ku idhahdaa muddo lagu moodi karo weeye.
Waaya qolada
Sababtaa waa wixii meesha loo keenay.
Waayahay, eedaha xaggan dowladda ay u jeediyaan ciidanka Lafta Garan
Horta dowladda ha dhihina, Ilaahay ha kaa cafiyeniyo. Fiiri, dowladda dadkeeda ma fiiri maya Magaca isu yaqaanaan waa Khawaarij weeye.
Hadda magaca isu yaqaanaan ma noqonayaan. Iyagaa meesha jooga soo maaha. Ma intay dowlad kala bedelaysa iyagaa meesha joogay?
Fiiri, maya, ma joogaan waxba ma aha.
Marka waxyaabaha yidhahdaan waxaa ka mid ah.
War baan kuu sheegaya, war baan kuu sheegaya, adargacali may maqlaysaa? Fiiri, qofka Soomaaliga ah dowlad mataqaanaa horta waxay tahay?
Dowladda dadka.
Dowladdu waa dadweynaha. Somaa garan? Maamulka iyaga kasoo dhex baxa ee hogaaminaya iyo dadkii la hogaaminaya markii laisku daraa dowlad la yidhaahdaa. Dowladnimadu ma aha wax qof la yimid, wax qof weli dowlad meel socota maaragtay adu?
Dadka
Dowlad meel taagan oo hadlaysa maaragtay adu?
Waaye.
Somaa garan?
Waay.
Dowladnimadu dadkay ku dhex jirta.
Waa saas.
Somaa garan?
Waay.
Waa dadka shacabka ah wey. Kuwa khudbaynayana waa maamule, ma aha dowlad wey.
Waay.
Calankii iyo shacabkii, calankii iyo dadkii iyo maxaan dhulkoodii markii laysku daray ayaa halkaa dowladnimada ama qaranku ka soo baxaya, qarannimada halkaas ka soo baxdaa.
Waaya, si fiican.
Muhiimadda marka waxay tahay kooxda hadda joogta qaran Soomaaliyeed ma matalaan, mana hogaamiyaan, iyaguna diyaar uma aha inay hogaamiyaan.
Waayahay.
Ay fahantaa umalaynaya waa khawaarij. Marka carabkaagu ha karo khawaarijta Xasan Sheekh hogaamiyo.
Waayahay, eedaha ay ujeediyeen dhinaca waxaa ka mid ah inay gawaadhi waxlaxaha qaraxi ka buuxaan ay u isticmaalaan weerarka.
Dee iyaga waxay iyagu
Xilliga ay isticmaaleenna waa xilligii salaad subax oo qoladan lagu yaqaana dee inay weerar
waa xilliga shayaadiinta la weeraro, soo maa xilligaas?
Ma xilligii qolada
Ma xilliga shayaadiinta la weeraro ee shayaadiintu ay cararayaan.
Soo ekaadeen.
Ya.
Wixii waa soo ekaadeen.
Fiiri reedhe, aduu Shabaab ha ka cararin horta.
Ya.
Oo wiilal Soomaaliyeed.
Carari wey dadka leynaysa.
Fiiri, fiiri, Shabaab adigu ha ka cararin.
Hadii wiilal Soomaali laakiin
Wareedhe, Xasan inaa adeerkiisa ma ahay ninkii lahaa Xasan oo toobad keeno kaale ii imow.
Kaba ku tukaday Yuusuf Ciise, kaba ku tukadaa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Aadan Yabaal buu fadhiyaa oo 18 gabdhood ku qabaa. Keligii baa 18 qabay kuleeyihi.
Hey, muxuu ahaa?
Soomaalida waxa iyagaa yaqaaneen.
Diinta haystaa ninku.
Diinta kudkudoo haystaa, fiiri.
Hey.
Khawaarijta iyo dadkan shabaabka lagu sheegayo horta waa wiilal Soomaaliyeed. Kuwa kalena waa ku lamaan yihiin. Adugu inaad khaldantahay iyagoo aaminsan yihiin. Xasanna waa khawaarij weeye rasmiya oo kuwa ay tahay in la dagaalama ah weeye. Somaa garan? Waxba horta ha ka cararin oo haka maarata ha dhibsanin magaca khawaarijta la yidhaahdo. Fiiri, marka sargaal Soomaaliyeed iyo mas-uul wasiir Soomaali sheegan, Soomaalinimo sheeganaya, dowladnimo sheeganaya, uu Lafta Gareen ku tilmaamo khawaarij iyo ciidankii wiilashii Baydhabo ay ka eryadeen, ay Turkiga ku dalbadeen iyo maxaan ku idhahdaa to balaayadii ay u keensadeen, markii khawaarij ay kula dhiiradaan, annagu iyaga maxaan ku dhahaynaa marka?
Iyaga.
Se waa kuwan.
Xasan iyo-
Haa, maxaan ku dhahaynaa? Maxaa laga sugaya inaan dhahno? Aniga Xasan iyo Lafta Gareen way ii siman yihiin, waa laba wiil oo Soomaali ahe. Markii midib midka kale uu khawaarij ku yidhaahdo, labadoodana waxa ka dhexeeyaan ognahay. Waxaa marka inaan dhaho madaxweynaha Soomaaliya iyo khawaarij Lafta Gareen, maya, khawaarij Xasan Sheekh Maxamuud iyo khawaarij maxaan ku dhahaa Lafta iyo mujaahid Lafta Gareen baan leenahay. Daalimkan daalimnimadiisa u sheegaynaa aan saaraynaa.
Waaya.
Soomaali garan maga Soomaalinimadana wax koox ama qof ama qolo gaaro ay bixisa ma aha. Soomaaliga qof kastaa ah.
Waaya.
Soomaali garan? Anoo Jigjiga ku dhashay oo reer Jigjiga ah ayaa Soomaali oo dhan raba inaan madax u noqdo oon wada xukumo.
Adigu?
Haa.
Hey.
Soomaali garan?
Hey.
Wakaasaa marka ma maxaan ku dhahaa mid laa yaktub walaa yaqra ah oo maxaan ku idhahdaa to Ilaahay xaalkiisaba ogyahay, miyaa maanta dhihi kara, maxaan ku idhahdaa to walaas waa yaa noogu sheegi kara magac kale noogu bixin kara wiilal Soomaaliyeed? No. Waa bixin kara.
Way qoladan Lafta Galeen magaalada waan qabsanay bay dheheen.
Way qabsadeen, qayb ahaan bay qabsadeen.
Sabalaartina waan jebinay bay dheheene. Markii dambena nimanku jimba maxay ka baxaan horta?
Sambalaartuna Yow, jin ma aha.
Magaalada iyagoo socdaa la arkaa dagaal gelaye, ka bixitaankoodana lama arko.
Waa ciidanku horta waa Waa jundu min jundillaahi wey.
Say wax ka yahay nimanku?
Waa ciidan ka mid a ciidamada Ilaahay wey. Soo garan?
Hey.
Shayaadiinta iyo jinkeena la diriraan.
Way.
Dee markaad shayaadiin iyo jin la diriraysana, mararka qaarkood faryeer bidix baad ka baxaysaa.
Hey.
Marka faryeer bidix bay ka baxeen, dantay lahaayeen way gaadheen. Magaalada eeg, nimankan saacado iyo maalmo kuma doonayan inay ku qabsadaan. Waxay rabaan oo istiraatiijiyadda iyo qorshaha ay isticmaalayaan waa hanaan la yidhahdo ku dhufoo ka dhaqa, ya guerrilla warfare baa la yidhahdaa. Yacni waa la jilcinaya cadowgaa, la jilciyaa, shayaadiintaa la jilciyaa. Waxaa maalin walba loo geysanayaa khasaara loo geysanaya maalin walba. Marka intii dhimatay iyo intii dhaawacantay ciidan lagu bedelaa la keenayaa. Haddana meyd horle iyo dhaawaca horlaha loo xambaarinayaa. Meydkii dhaawaca hortalehe loo xambaariyo ayaa maxaan ku idhahdaa to haddana kuwo kale lagu soo bedelaya ilaa cadowga uu gaaro heer uu waayo ciidan uu meesha keeno. Markii inta soo hadhay la baabi'iyo, markaasay qabsanayaan. 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood bay qaadanaysaa.
Way ninkii ahaa lafta taliya shub maalin waa kii dhaartay yidhi Aadan Madow lagama yaabo inaad nabad meesha ku joogto. Aadan Madowna maalin dhowto Xamar uu ka hadlayay, cabsidan iyo xaaladdu say tahay wuu muujiyey oo xaalad adag baan dareemaynaa buu yidhi. Marka Aadan Madoobe marka sidee ku joogi doonaa hadduu xaalku
Dee maba joogayaba. Aadan Madoobe waa akbar shaydaan.
Ciidan ma haysta miyaa isagu?
Ciidan wuu haystaa, laakiin ciidan wax iska celin kara ma haysto.
Hey.
Ciidan wuxuu haystaa aan moraal iyo niyad haynin. Ciidan yani dadkooda ay kasoo dhex baxeen, gabdhahooda lagu hor kufsanayo, lagu hordilayo, maalin walba hortooda lagaga qaadanayo jaadkii iyo raashinkii iyo bariiskii lagaga qaadinayo, oo wiilal Xamar iyo laga keenay, maxaan ku idhahdaa to Xanan Buure, yani maxaan ku idhahdaa to ay samaynayaan oysan ka hadli karin. Somaal ilaalo qaran iyo ilaalo shacab iyo ilaalo Xasan Sheekh waxa la yidhahdaa la keenay meesha, samada fahmi, oo mooryaan ah oo iyagiiba dhanba waxay yihiin aadan garanayninba, soo garan, oo dhi walba bahashiiba halkan ku wataa, gees gees buu u socdaa, soo garan. Dadkaasaa meesha la keenay, dadkaasay u bahdilan yihiin. Ma dhihi karaan xitaa yani qofka Baydhabo jooga waxaa loo diraa walaashaa ii keen.
Ii keen.
Adiga walaashaa ii keen baa loo diraa, ay geeyaan. Wakaasa.
Hay.
Marka waa de waa wax meesha yaalla. Marka waxba iskama celin karaan, waxna maaragtay to dan ah yani inta badan kamaba ay lahaba wax dhacaya. Laakiin Lafta Gareen iyo maaragtay Aadan Madoobe marka la yidhaahdo iyo horshubkaas isaga maxaa ka yaalla meesha Baydhabo? Maxaa ka yaalla? Waaba duqoobeybe.
Shubka.
Ha.
Dee kolleyba.
Cabdicasiis buu kula daaranayaa.
Maxay dulmiga hadda ka maxay kala yar yihiin?
Isagii iyo Cabdicasiis Ya.
Waxa ma kala yareen.
Waa kala yar yihiin, waa gabadhiisuu qabaa, ina shub buu qabaa, laakiin fiiri.
Gargaar hadee.
Ha, fiiri day, Cabdicasiis buu kursiga kula fadhiyaa.
Ninka sayduba u tahay u madax Ya.
Anigu atooru meesha ka ahaa. Meesha atooru ka ahaa.
Maya.
Wuxuu qaadan leeyahay.
Waa dhib ceeb wey, waxaasu fadeexad wey.
Aadan Madoobe meesha atoora ku qaadan leeyahay.
Maya, waxaasu fadeexad wey. Ninkuna kursiga kula fadhiyaa. Waagii Cabdiweligaas ma ka maqashay 4 sanaa kursiga Faroole igula fadhiya?
Way.
Ya.
Uga awood badan ninka.
Ya, 4 sano inuu Faroole kursiga kula fadhiya Cabdiweligaas oo inooma sheegin. 7dii sane uu meesha joogay waa kula fadhiyi karo. Haddana wuxuu rabaa inuu kula sii fadhiisto. Wixii eedana ay Lafta Gareen raacdo, wixii maxaan ku idhahdaa cuncunana isaga uu qaato. Odagu waa ibliis, Taliye Shub. Ibliis.
Waa libaax ninkaasi.
Ibliis caadi wey. Maxaa xilligan dhigay?
Dhigan noocaa.
Maxaa xilligan daba Dee haaye, isagu fiiri.
Hoos hadda maaragtay meesha dulmiga ka jira. Deegaankiisa difaac
Walaal, masaajida inta galo ha cibaadaysto. Goortunka lasoo qabanayaba ma oge. Timekiisii waa dhamaystay odaygu. Kan yar buu nafta u qoonsanayaa, Lafta Gareena daba taagan yahay. Akhri hadee sodogaana ma dhihi kartid adeer gacal Soomaaliga fadhiiso. Marka dhib baa haysta wallaahi.
Iskaashanayaan be.
Iskaashi uga baahan yahay maxay tahay? Muxuu hadda dugsu kordhinaya?
Duqu.
Ha.
Waa nin Xeeladays.
Horta waa wiil iyo adeerkii, ogow. Fiiri, waa wiil iyo adeerkii.
Waayahay.
Soo garan. Cabdicasiis iyo gabadha uu qaba ee uu dhalay Taliya Mahad Cabdiraxmaan uu dhalay waa ilma adeer wey. Cabdiraxmaan iyo Lafta Gareen aabihii baa walaala ah.
Hadda xididnimada qaraabanima u dheer, nimanku haday isgarabshadaan maxaa?
De haye, nin marna adeerkaa ah, haddana dhebel adeer kuu ah. Adeerku cali maahan burnihu, ninkan ma xishoonayo, ninkan yaa islaan ka qabta ninka. Ilaahay sodogaa hadda sodogaa ma la murmi kartaa? Sodogaa waxaan waa khaldan yihiin aad samaysa ma dhihi kartaa?
Hadaad isku doon fuushaan ka waran dee.
De aniga maya, waa de isku maba fuuli karaba. Waana kala qaraab tagnaa wey.
Waay.
Odagan marka Mahad ah waxaan leeyahay orod Xasan iska aad, halkaa aad oo dib Cabdicasiis Lafta Gareen iyo usoo maaragtay karbaash wixii oo waxaad dhahdaa anigu waa ka tanaasulay dheh. Laakiin adiga wiilkii aad adeerka u ahayd inaad maxaan ku idhahdaa isdul saaraataan sharaf ma aha. Wiilkan reer Koonfur Galbeed baad doortay, adig laguma dooranin. Muxuu ugu hanjabi? Sababta ugu hanjabay maxay tahay? Eedan Madoobe sabab ugu hanjabay iyo sabab ugu digdigleeyo meesha ma jirto. Ninkii hore ee meesha joogay yaa haddana meesha jooga. Adugu danahaaga qabso, Nairobi iska imow, daarta maal annaga ku wareysanayna oo wax ku weydiinayna, kaalay maaragtay nala baashaal, makhaayadaha kafeegana waa isla joogayna, waa isla cabaynaa. Maxaan ku idhahdaa, odayga wax badan baa maaragtay ka khaldan oo diidaya.
Waaye. Ilaa intee leeg bay Baydhabo arrintan ka socon doonaan dagaalada?
Baydhabo xaq baa ka socda, waa lagu dagaalamayaa. Daalimiinta iyo mujrimiinta kusoo duulayna waa laga xoreynayaa insha Allahu tacaala. Reer walba deegaankiisa ayuu qabsanayaa. Baydhabo waxaa iskale Raxan Weyn, waxaana ka talinaya Raxan Weyn. Hadda Raxan Weyn ma haysato, maleeshiyaad mooryaano Muqdisho laga keenay baa jooga, kuwaasna waa laga saarayaa biidni aljabbaar. Soomaali iyaga oo la siman oo aana cidi haysanin oo aanay beeli haysanin oo maxaanku idhaahdaa to iyagu ay dhulkooda maamulanayaan iyo miiska soo fadhiisanayaan. Maanta miiska ma fadhiyaan Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed ma fadhiyaan, laakiin xoogooda iyo xiniyahooda yay ku tegayaan meesha. Annaguna waa taageeraynaa, waa garab istaagaynaa, hiil iyo hooba waa la duubannahay. Wakaasa waxaan leenahay guuleysta, horey u socda. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay maanta tala idinla gudboonta, maanta ayay tala idinla gudboon tahay. Deegaankiina iyo dhulkiina xoraysta, garab istaaga ciidamada xaqudirarka ee Koonfur Galbeed. Waxa maanta Soomaaliyada kale aan ka jirin, reer Soomaaliyeed oo maanta reer Soomaaliyeed uu gumaysto iyagaa ka jira. Reer Soomaaliyeed oo reer Soomaaliyeed maanta addoon u ah oo wasiirkooda iyo taliyahooda iyo maxaanku idhahdaa agaasinkooda iyo madaxweynahooda midnaan waxba la weydiinaynin ee qashin qub ay yihiin Xamar, maxaan ku idhahdaa nin addoon uga ah. Si marka sharaftiinnii iyo karaamadiinnii iyo cizigiinnii uu usoo noqdo, adeerayaal gacaliye, kaca oo taageera ciidamadiina oo taageera hoggaankiina.
Aad u
Reer Baydhaboodku waa dad nugul moogtahay, dad u nugul waaye dhibaatada iyo maxaan ku u caaboon inay isdhiibaan. Tusaalena waxaa kugu furan muxuu ahaa kii Kii maxaan ku idhahdaa kii marna sheekha ahaa, markii dambena shaydaanka noqday.
Kee? Kamarow.
Maya, Wasiir Mayow.
Ha.
Ninkii belada ahaa, walaal Mayow, walaal Mayow, walaal Mayow.
Tubaraacu fahman maayo.
Within 20 minutes yuu marna Lafta Gareen ammaanayay, marna uu igaarka Xasan Sheekh lahaa ibn igaarkiyaa soo galay, ibnu ra'iis, ibnu ra'iis, ibnu war waxaas.
Waa qaabka Soomaaliya laga nool yahay qoobkaas jaamacu. Bahasha maad weli faham.
Adeer uga cali hadda ma qof aniga ila mida fiiri waa dhiman karaa anugu somaa garan. Laakiin walaal Soomaaliyeed oo aniga ila mida isu bahdili maayo.
Soomaaliya hadda laga
Adduunka haddii uu xagga kale ka rogmanayo oo ifka laygu cadaabayo, walaal Soomaaliyeed oo ama aan isdili karo ama laga yaabo haddaan isfeedhna xitaa in aanu ka adkaadon ka ninsanahayba laga yaabo, isu bahdili maayo. Ma qorigaas, qoriga xabadda haddii laga qoray ma badbaadayo. Laakiin anoo calyale intaan dhiman lahaa, anoo calaacalaya intaan dhiman lahaa, anoo maxaanku idhaahdaa indhaha ka candhuufaya yaan dhimanaya. Laakiin wallahi inaan laydhahaynin maxaan ku wardi calaacal waa rag ceebti. Sideedaba nin kula mida inaad ammaanto oo dhahdo ninkaas waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, aad dhahdo oo ama waa darajo ku raadiso ama aad yani diinaar ku raadiso, waa dulinimo wey. Marka waxaan leeyahay reer Baydhabo iyo guud ahaanba reer Koonfur Galbeed, meeshiini way bannaan tahay. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gabdhaha Koonfur Galbeed ee maxaanku idhahdaa maanta gunnimada ku nool, guntiga intay dhexda ku xidhaan, wiilashooda ha daba istaagaan, wiilashooda ha dhiiri geliyaan, wiilashooda ha ka daba alalaasaan, baraxa iyo caanaha biyaha leh ha u qaadaan, maxaanku idhahdaa xabagta ha u keenaan oo meesha dhiigaysa ha ka saaraan, ha ka daba shanqaraan, wiilashuna ha dhintaan oo naftooda ha huraan, oo dadka reer Koonfur Galbeed ha u istaagaan gobonimadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Annagana hiil iyo hooba intaasaan Ilaahayna ugu dhawaanaynaa, iyagana maxaanku idhahdaa ugu hiilinaynaa oo leenahay dhulkiina xoreysta, dadkiina difaacda. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, walaalayaal, aynu maanta reer Koonfur Galbeed waa walaalaheen, waynu dulminay, cudud iyo dowladnimo Soomaaliyeed baa lagu dulmiyey, diyaarado dalal shisheeye oo cadow ah ayaa lagu dulmiyey oo lagu duqeeyey, dembi ay galeen oo aan u duqeynay oo yani magacii Soomaaliyeed loogu duqeeyeyna ma garanayo. Dadkaas cafisna aan weydiisano, aynu taageerna oo aynu garab istaagno.
Waa mahadsantahay, Jaamaco. Waaga daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kula dambe, nabadgeliyo.